Waxaa soo dhammaaday shirka caafimaadka oo ah kii lixaad oo ay wada qabtaan jaamacadaha Jamhuuriya University of Science and Simad University iyo Zamzam University of Science and Technology. Shirka sanadkan wuxuu diiradda saaray caqabadaha caafimaadka dhimirka iyo isticmaalka maandooriyaha. Furitaanka shirka waxaa kelmado soo dhoweyn ah ka jeediyey Doctor Qaasim Cabdi Jimcaale oo ah guddoomiye ku-xigeenka cilmi baarista iyo horumarinta Jaamacadda Jamhuuriya, sidoo kalena ah guddoomiyaha shirka lixaad ee caafimaadka.
Shirkeenu intaasoo keliya ma focus gareynayo ee sidii lagu yaqaanay. Sidoo kale waxaa cilmi baarisyada sanadkan jaamacaduhu ay sameeyeen ee halkan lagu soo bandhigi doona ka mid noqon doona kuwa ka hadlaya caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, kuwa ka hadlaya cudurrada faafa iyo kuwa aan faafin, iyo kuwa ka hadlaya surgeries and innovations. Waxaan rajeynaynaa inaan shirkan idinkula wadaagno tiro ka badan 20 cilmi baaris oo halkan lagu sameeyey, waddanka laga sameeyey, oo ah xog evidence based ah, laguna gaari karo go'aano qiimo iyo qaayo leh oo saxan. Shirku wuxuu kaloo yeelan doonaa keynotes ka hadli doona, sidii aan hore usoo sheegnay, arrimaha theme-ka shirka ka muuqda oo mental health drug abuse ah. Wuxuu sidoo kale ka hadli doonaa ama keynoteskeena ku jiri doonaa primary health care, oo ah udub dhexaadka uu ku taagan yahay caafimaadka, hanaanka caafimaadka.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay Injineer Cabdirasaaq Warsame Cabdulle, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ahna kusimaha guddoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya, Injineer Maxamed Maxamuud Maxamed, kusimaha guddoomiyaha Jaamacadda Simad, guddoomiyaha Jaamacadda Zamzam Injineer Maxamuud Maxamed Xarbi iyo Doctor Saluul Maxamed Maxamuud, ahna guddoomiyaha Midowda Dhakhaatiirta Soomaaliya.
Drugs-ka ay noqotay arrin guri walba Soomaaliyeed laga dareemo, saameyn xooggan ay ku yeelato maskaxda dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka waxaan isleeyahay conference-iga sanadkan theme-kiisa iyo qolada soo qaban qaabisada runtii aad ayaa looga niqaashay sidii arrintaasi lagu address garee lahay, lana casuumi lahay dadka cilmi baarista ka sameeyo kana shaqeeyo arrimaha la xiriira mental health-iga iyo drugs-ka. Awal dhib waxaa noogu filnay jaadka, maantane gabadha dugsiga dhexe dhigato iyo wiilka dugsiga dhexe dhigto drug u isticmaali karo inuu waddanka joogo, runtii wax aafo weyn u geysanayso mustaqbalka dalkeena waaye.
In dood laga sameeyo maxaa keenay, macnaha hadda qayladan cusub oo ku saabsan drug abuse-ka iyo mental health-iga, maxaa keenay, yani sababihii keenay laftooda in hoos loo baaro, hadday ahaan lahayd conflict-iga joogtada ahayd ee Soomaaliya ka socda, hadday poverty-ga ahaan lahayd, iyo haddii ay maxaa lahaa mararka qaar dee drug iyo control-eyn oo meel kasta laga heli karo, iyo midda kaleeto ahba mararka qaar sida waxyaalahan dee drug abuse iyo mental health waa ku xiga qaadkii iyo drug waxyaalihii dee oo iska caadiya inuu cuno. Marka waxaasoo dhan dee dood in laga sameeyo sidii loo yareyn lahaa ama looga hortagi lahaa ama
Drug abuse-ka waxaan ognahay Soomaaliya waxyaabo badan oo kale oo dhib aan qabi jirnay, laakiin hadda mental health-iga marka laga hadlayo, waxaan u malaynaya inuu yahay qaybta ugu hooseysa dhanka shaqada, dhanka dadkii yaqaanay oo xataa cilmi ahaan inay aada aan ugu hooseyno, oo dhakhaatiirta xitaa marka waxbarasho laga hadlayo in qaybaha kale lasoo barto oo qof mental health aadaya jirin, wacyiga jira dartiis, xitaa qofka markuu dhakhtar noqday inuusan qiyaasi karin muxuu noqon karaa. Iyo bulshadii waxaan ogahay hadda inay dhakhaatiir Soomaaliyeed u maqan yihiin inay psychiatric soo bartaan, oo weliba jaamacadda KIU ee Kampala ay siisay oo ah free, maxay ahaato, scholarship oo ayagu weli waxay siinaan. Laakiin markii la helay dhakhaatiirta qaarkood waalidiintooda u diideen. Meeshaasaan maraynaa.
Ujeedooyinkii loo sameeyey shirarkan iyo isutagan waxaa ka mid ahaa in dabcan awoodaha la mideeyo, in la isu kaashado cilmi baarista.
Iyo in la helo platformyo aqoon-yahanka la isugu keeno oo ay bulshada kula wadaagaan fikradaha cilmibaarisyada iyo aragtiyada iyo waxyaabaha ay hayaan aqoonta, meel dadka lala wadaago. Waxaan ku faraxsanahay in shirkan mawduuc aada muhiim u ah uu xoogga saari doono.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Maxamed Xasan Maxamuud Buraale, ayaa soo dhoweeyey wada shaqeynta jaamacadaha.
Drug abuse-ka dalkeenna waxaad dareemi kartaan burburka iyo waxyaabihii dalka uu soo maray awgeed iyo baahiyaha jira ee dhalinyarada, shaqo la-aantii inta hadda soo sheegay, ayaduna mental health haddana dib ay ugu soo noqon karto.
Shirkan waxa uu socday muddo 2 cisho ah, waxaana lagu soo bandhigay cilmi baarisyo kor u dhaafaya 20, waxaana jiray laba dood cilmiyeed oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 10 khubaro oo dalka gudihiis iyo dibaddiis ka yimid. Maalintii labaad waxaa lagu soo xiray abaalmarino la siiyey guddiyada saddexda jaamacadood ee soo agaasimeeyey qabsoomidda shirkan, saddexda arday ee ugu sarreysay cilmi baarisyadii ardaydu soo jeediyeen. Waxaana gebagabadii soo xiray shirka guddoomiyaha shirka guddoomiyeyaasha saddexda jaamacadood iyo guddoomiyaha Midowda Jaamacadaha Soomaaliya, Doctor Maxamed Maxamuud Xasan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo button-ka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.